Valverde ahaa xalay guul waqti dambe ah ayuu gacanta ka saaray kooxdiisa Real Madrid. War Valverde waxaas gool waa dhaafay. War waxaas gool waa dhaafay. War xalay maxaa i seexiyey? Ani xalay maxaa i seexiyey? 70-ka aan ka seexday ciyaartaas, miyay aaminaysiin? Alaabta bum dhulgariir caadiyaa laga dhaliyay xalay kooxdii Athletic Bilbao ahayd. Alla maxaa taageerayaasha Real farxad siisa xalay. Alla Ancelotti maxaa xalay shaqadiisa badbaadisay Valverde. Alla maxaa qalbiyada mucaaradka aajibisay xalay. Geesiga habeenkii loo baahan yahay ayuu banaanka iskeenaa. Xalayna geesiga Real Madrid waxaa noqday ninkii Valverde ahaa. Ciyaartaasaan ka hadli rabnaa. Manchester United oo heshiis hordhac la gaartay Victor Osimhen. Ha United warar maanta soo dhacaya ayaa sheegayo Victor Osimhen in heshiis hordhac ay la gaartay kooxda Manchester United, xagaaga soo socdana inuu imaan doono. United gool ma dhaliyaan, weerarkooda aan ugu wareeriseynay. United seasonka soo socda car gool ha laga celiyo waa kaaye. Horyaalkii Talyaaniga waa leeskaga daba imaaday. Inter Milan oo faraheeda kasii baxayo horyaalka Talyaaniga. Inter Milan horyaalka Talyaaniga faraheedoo kasii baxaya. Xalay waa laga badiyey. Kooxdii Napoli aheedna waa badisay kulankan ee habeen xalay maan habeen hore. Isku dhibco 71 iyo 71. Alla meeshaan waxbaa kasoo carfaay. Horyaalkan Talyaaniga xiisihiisa waxa waaye waa sii yaadaa. Horta Talyaaniga iyo Spain waa horyaal aan weli lagu kala bixin waaye. Horyaalada kale waxa waaye waa lagu kala babaxay. Waxaan rabaa intaas inaan ka hadlo iyo warar kaloo ciyaaro ah. Subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, sidoo kalena like-ta iyo aragtidiina waa noo muhiim. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Xalay Real Madrid guul waqti dambe ah ayuu waxaa siiyey ninkii Valverde ahaa. Xalay Real Madrid kooxdii Athletic Bilbao aheyd ayaa ay la ciyaarayeen. Mucaarad oo dhan xalay meeshaas rajay ka sugaayeen heer Barcelona. Waxay isdhahayeen horyaalka bal shanta ciyaar ee noo dhiman bal aan soo yareeno, gambarada aan wada dhigano. Laakiin xalay ciyaarta ciyaar adagay ahayd. Athletic Bilbao kooxaha ugu adag horyaalka Spain ay ku jirtaa. Waa leysku adkeeyey labada koox, waa lees weeraray, wax gool ah waa layska dhalin waay. Waxaa lees lahaa Real Madrid bareejo maa lagu celin doonaa ciyaarta. Laakiin xalay geesiga garoonka waxaa noqday ninkii Valverde ahaa. Xalay ninkii Mbappe ahaa kor ayuu ka daawanayay ciyaarta, maadaama ganaax uu ku maqan yahay Rosio oo qaatay. Weerarkana ninkii Vini iyo Bellingham iyo ninkii kale Rodrigo ay hogaaminayeen. Wax walba ayay isku dayeen si ay gool u dhaliyaan, ay xalay guul u siiyaan kooxdooda Real Madrid. Laakiin xalay daqiiqadihii dhimashada ee 90-ka iyo wixii lagu daray, kubad aan innaba caadi ahayn waxaa ka dhaliyay ninkii Valverde ahaa. Xalay Valverde goolkaas gool aan innaba caadi ahayn. Maxaa u seexati aa iga imaad? War waa goolasha aan ku raaxaysto, waa goolasha hadda ku raaxaysto waay. Foos Manchester markaa maqashaan goolasha noocaas, markaa aragtaan luuqa iigu soo dira. Alaabta waxaa laga dhaliyey aba waa horta shaqadiisa waayba goolasha noocaas Valverde inuu dhaliyo shaqadiisa waayba. Valverde oo banaanka kubad kugu helay yaa kaa badbaadin kara? Waa dhiman kartaa ma shabaqaas la dilaaci kara maayne, cid kaa badbaadin karta haba yaraatee ma jirto. Xalay gool oo weli meel xataa luuq camar ku jirta, war xataa banaanka bokiska banaankiisa xataa meen geesay xataa ku beegnayd kubaddaas intoo u qabtay, alaab dhulgariira laga dhaliyey kooxdii Athletic Bilbao ahayd. Garoonkii oo dhanaa isla kacay xalay. Taageerayaashii xataa ninkii Mbappe ahaa waa la celin waay. War xalay garoonkii oo dhanaa gariiray. Comeback-gii Arsenal laga rabay xalay ay sameeyeen. Waxaan ku dhahay xalay Ancelotti shaqadiisa ninkaanaa badbaadiyey. Ancelotti shaqadiisa ninkaanaa badbaadiyey. Xalay Valverde aa badbaadiyey. Qalbiyadii taageerayaasha mucaaradka ahaayeenna waa jabay xalay. War fiir, maxaa ka xun adigoo 90-ka soo jeeday oo 7 saac iyo dhowr daqiiqo ah soo jeeday, yaa mis 6 saac iyo bar camal aad hurda la-aan kugu dhacday, yaa aad wakti ku lumisay ciyaartaas inaad daawatid oo cadowgaaga in laga badiyo aad rabtid, oo wakti dambe daqiiqadii ugu dambeeya aad xeedxeedanaysa, aad dhehaysay waa ciyaarta waa dhamaatay ha lagaa geliyo. Maxaa ka xun? Maxaa ka xun? Ma ii sheegi kartiin waxa ka xun?
Adduunka taasa u xun, adoo dhafartay oo ku adkay aa u dhafartay oo haddana guul lagaa gaaro. Allah, xalay Valverde maxaa geesi noqotay? Geesiga habeenkii loo baahan yahay oo banaanka iskeenaa. Xalay Ancelotti oo badbaadiyey ninkaan. Ancelotti shaqadiis qalqiilay ku jirtaa. Ancelotti oo badbaadiyey taageerayaashii Real oo farxad siiyey, qalbiyada mucaaradkiina waa jibiyey. Farqiga horyaalkana weli open waaye, wax lagu kala tegay male. 7.4aa la keenay, weli waxbaa dhiman. Horyaalkan weli waa u furan yahay Real Madrid. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real, horyaalka weli xiisihii iyo xamaasadii aa noogu sii yeesheen. Xalay haddii dhibcaha dhumin laheedeen, horyaalka waa lagu kala tegi lahaa. Hambalyaa idin leeyahay. Sidoo kale Manchester United ayaa heshiis hordhac la gaartay la leeyahay ninkii Victor Osimhen ahaa. I aamin, warkaan mar dhawow soo dhacay. Warar rasmi oo hadda official ma ahan, laakiin warar hoose ayaa la helayaa Victor Osimhen in Manchester heshiis hordhac ay la gaareen. United suuqa ayay geli doontaa. United waa dhacee Zerbi, waxaana dhahdaanba horta annaga waa ka badbaadnay. United inta kulan ee dhiman xataa haddii laga badiyo Zerbi uma socoto. Taasna maba niyeysaninba annaga maalin inaan Zerbi aadno. Dadka mucaarad leh waxa waaye nagu cusbooneysiin dhinaga noogu yeelaya midaas, ma fahanteen? Xalay United waa laga badiyey. Ninkan Victor Osimhen ayaa waxaa la leeyahay United heshiis hordhac ayay la gaartay. Xidigan ayaa United kulamadii bilooyinkii ugu dambeeyay ku raad joogtay siday usoo qaadan lahayd. Marka maanta warar soo dhacaya ayaa sheegaya ninkan heshiis hordhac inay la gaareen Manchester, xagaagana oo kusoo wajahan yahay. Marka United weerarkeeda gool ma dhaliyaana nugu wareerisene, bal sanadka soo socdo wax naga qabta, shabaqaas naga celiya. United oo Victor Osimhen laguu keenay oo Bruno Fernandesna uu kuusii joogo, United ninkii gool ka celin lahaa aa laga rabaa inuu isa soo xaadiriyo. Marka Victor Osimhen heshiis hordhacay la gaareen United. Xataa United weerar hal oo keliya ma soo wadaan. Kooxda Aston Villa ayay wada hadal la fadhiisan doonaana lagu leeyahay kooxda Manchester United, si ay wada hadalkaas xidigi isdhaafsi ah oo ugu dhex dhaco United iyo Aston Villa. Waxaa lagu leeyahay Rashford ayay rabaan Aston Villa inay sii haystaan, halka Unitedna ee warbixin hadda soo baxday ay sheegayaan in United ay diyaar u tahay Rashford iyo ninkan kale Watkins inay kala bedeshtaan kooxda Aston Villa, maadaama Aston Villa hadda Watkins oo keed ka galay. Unitedna waxay dalbatay Watkins iyo ninkan Rashford inay isku bedeshtaan. Wararkaasna haddoo soo baxay, Aston Villa hadday rabto Rashford, annaga Watkins ha nagu soo wareejiyaano, plan B noo noqonaa. Sanadka soo socdo meeshaan weerar Indian ka noqon doonaa annaga. Hal weerar xataa ma imaan doono, laba iyo saddexa imaan doonaan. Victor Osimhen iyo Watkins haddaa isku helo, yaa waay anigu nim difaacyada i joojin doonaan? Yaa waay difaaca i joojin doona? Yaa waay haddaan taageero Manchester nahay? Ya hadalkaasna mar dhawow soo baxay. Aston Villa iyo Manchesterna wixii kasoo baxo bal waa arki doona. Kooxda Inter Milan ayaa gacmaheeda kasii baxaya horyaalka Talyaaniga. Xalay Inter Milan waa laga badiyey, kooxda Bologna ka badisay 1-0. Daqiiqadii dhimashada aa laga dhaliyey. Warkii laga dhaliyey waa la dabaaldegay, ciyaarta xataa lama baasan, waa lagu kala tegay. Inter Milan waxaa umaleysaa horyaalka inuu gacmaheeda kasii baxayo. Kooxda Napolina iyadaa soo nooleysay Inter Milan. Napoli kulankii ay ciyaartay xalimaan habeen hore 1-0 ay ku badiyeen. Ninkii McTominay ahaa ayaa laga yaaban yahay, gool asiga u dhaliyay ayayna ku badiyeen. Goolkiisii 10aad miyaan waa u dhaliyay. Ninkan hero oo ka noqday kooxdan ee Napoli, nin aan la qaban karin oo ka noqday ninkii McTominay ahaa. Marka Inter Milan iyo Napoli hadda waa isku dhibco, 71 iyo 71 waa la marooyaa. Waxa waaye Inter Milan horyaalkan 4 dhibic miyaa ay ku qabatay, mar iidaa laga qabtay. Inter Milan waxaa umaleysaa gacanta inay kasii bixinayso horyaalka. Kulamo adagna way kusoo wajahan yihiin. Hadda AC Milan aa kusoo wajahaan kulanka soo socdo, Champions League ay ciyaareysaa laba lug ee Barcelona oo adag. Marka Inter Milan xaaladaa kusii xumaanayso, halka Napoli horyaalkan keliya ee diiradda saareyso. Ninkii Antonio Conte ahaa iyo xirtiisa Napoli horyaalkan oo keliya ayay diiradda saarayaan. Marka waxay u badan tahay Napoli horyaalkan inay ka afduuban doonto kooxdan Inter Milan. AC Milanna waa laga badiyey. Bal wixii kusoo kordha waa arki doonaa Talyaaniga. Aad aa mahadsantiin asxaabteeda inta.